Waxaad daawanaysaa waa Garaha TV, barnaamijku waa toddobaadlihii ee tooshka wareega. Haddaad maqli jirtay mucaaradka wadamada caalamka oo dowladooda kula hardamaya siyaasadda gudaha, haddaad maqli jirtay mucaaradka Afrika oo dowladahooda ku dhaleecaynaya qabashada arrimaha doorashooyinka si ay ugu dhacdo xoor iyo xalaal, haddaad maqli jirtay mucaaradada caalamka oo dowladahooda ku toosinaya wadada saxda kana leexinaya midda qaldan, haddaba mucaaradka Soomaaliya midaasi way ka duwan yihiin. Mucaaradka Soomaaliya waxay qalqalgeliyeen siyaasadda waddanka. Mucaaradka Soomaaliya waxay u dhaqmaan sidii dowlad jaar la ah Soomaaliya, waxayna xiriir la leeyihiin dowladaha hesheeye ee badankoodu ay cadowga ku yihiin jamhuuriyadani Soomaaliya. Haddaba mucaaradka Soomaaliya maxay uga bedelan yihiin mucaaradada kaleeta ee adduunka? Marka laga hadlayo xisbiyada mucaaradka ahi, waxay muhiim u yihiin wadamada ay xilligaasi ka dhisan yihiin marka loo eegayo caalamka iminka aynu joogno. Mucaaradadu waa midda wax toosisa, dowladana tusta wadada saxda ah, midda qaldanna ka leexisa. Soomaaliya waxaa ka jira xisbiyo mucaarad ah kuwaasoo wadanka geliya qalqal una muuqda awood dabada ay ka riixayaan wadamo hesheeye laguna burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba mucaaradka Soomaaliya sidee saameyn ugu yeesheen wadanka? Dhowaan waxaa la sameeyey isbahaysi mucaarad oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isbahaysigaasi kulamo ay yeesheen kadib waxaa hogaanka sare loo dhiibay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee dowladii ku-meel gaarka ee. Tillaabadaasi oo sababtay qalqal siyaasadeed oo wadanka u shiday mugdi aan la arag tan iyo markii ay burburtay dowladii Maxamed Siyaad Barre, kadib markii madaxweyne horeete oo Soomaaliya uu hanjabay midka xilka haya, islamarkaasna uu sheegay inuu dagaal kaga bixi doono xaruntii madaxtooyada ee muddada badan loo dagaalamayay sidii dib loogu xoray lahaa kadib burburkii dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, xilligaasi oo kadib ay qabsadeen maleeshiya beelooyin iyo sidoo kaleeta ururo kala duwan oo gudaha wadanka dagaal ku galay. Dadka qaar waxaa fajac ku noqotay hanjabaadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu ku sheegay inay dowladda ka saarayaan magaalada Muqdisho, taasoo ay dadku ku dhaliileen madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Aqoon-yahanada falanqeeya siyaasadda wadanku waxay sheegeen in hadalka Sheekh Shariif uu yahay mid wadanka u horseedaya xasilooni darro, islamarkaasna kasoo horjeeda nabadgelyadii iyo dimuqraadiyaddii Soomaaliya lagu taamayay. Hanjabaadii Sheekh Shariif waxay keentay walwal soo food saara madaxda qaranka. Waxa ay sababtay in madaxweyne Farmaajo uu shir degdega la qaato madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiin badan waxay ku tilmaameen madaxdii horeeta ee qaranka inay hormood u noqdaan jaawareer siyaasadeed, mid wadanka ka bixinaysa sawir qaldan, islamarkaasna muujinaysa in Soomaaliya weli aysan gaarin nidaamka hormaray casriga ee dimuqraadiyadda. Mucaaradka Soomaaliya waxay toos ugu xadgudbeen amarada dowladda, waxayna jabiyeen dhowr amar oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dowlada hesheeye sida Kenya, Imaaraadka Carabta ayaa jabiyey amar dowladda Soomaaliya ay ku diiday in laga qayb galo caleemasaarkii Axmed Madoobe ee Kismaayo. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka midkeedna maysan aqoonsan doorashadii Axmed Madoobe, waxa ayna ka digeen faragelin ay ku hayaan deegaanada Jubbaland dowlado ay hormood ka tahay Kenyada aynu jaarka nahay. Waxaa la sheegay in Kenya ay bixisay oo ay maalgelisay caleemasaarkii Axmed Madoobe, sida diyaaradaha qarashka lagu kiraystay iyo xaflado lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana midaasi muujinaysaa awood darrada dowladda dhexe oo ay mucaarad ku dhabar jabiyeen, islamarkaasna ay ka dhigeen mid go-aankeedii uu hirgeli waayey. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya oo jabiyey amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kasoo duulay Nairobi. Waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasi uu uga qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Waxa uu jeediyey khudbad ay si weyn ay ula dhaceen mucaaradka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay durbaanka u garaaceen. Waxa uu si toosa u dhaleeceeyay madaxda qaranka, waxa uuna jeediyey hadallo jees jeesa.
Oo uu soo qaatay mahmaayooyin aan ku fiicnayn in loogu maahmaaho madaxda qaranka, taasoo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen bahdilaad madaxda qaranka loogu geysta Kismaayo. Shacabka Soomaaliyeed waxay baraha bulshada ku dhaleeceeyeen mucaaradkii Kismaayo joogay oo raalli ka noqday in madaxdooda toos loogu aflagaadeeyo hortooda, islamarkaasna waxay shacabku ku tilmaameen nasiib darro Soomaaliya u bedeshay dawarsi ay doonayaan siyaasiyiintooda inay wadamada caalamka ay uga dawarsadaan. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya caqabad miyay ku yihiin arrimaha badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya? Waxaa muuqata in dowladda Kenya ay fursad dahabiya u aragto mucaaradka hoyga ka dhigta Nairobi, xilli xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho u dhexeeyo khilaaf siyaasadeed. Siyaasiyiin badan oo dowladda dhaliila siyaasadana saameyn ku leh ayaa degan wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Siyaasiyiinta hoyga halkaasi ka dhigtay ee dowladda ku dhaliila waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kaleeto mucaarada. Dowladda Kenya waxay ku andacoonaysaa dacwadda badda inay iyadu leedahay, waxayna arrintaasi daba socotaa heshiis ay galeen dowladdii ku-meel gaarkeeda uu hogaaminayay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ra-iisul wasaaraha ka ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay shacabka Soomaaliyeed ku tuhmayaan inay heshiis la xiriira arrimaha badda ay la saxiixatay dowladda Kenya, inkastoo heshiiskaasi qaabka uu ahaa ay ku kala qaybsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddana dowladda Kenya waxay u muuqataa inay foodqabsi ka dhiganayso heshiiskaasi, iyadoo siyaasiyiin badan oo dalka Kenyana ay ku andacoonayaan in Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya ay heshiis ay wada galeen xilligii dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ra-iisul wasaaraha ka ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Go'aamada dowladda Soomaaliya ee arrimaha dabadda waxaa si xun u saameeyay mucaaradka Soomaaliya, waxayna markaseeta dhabarjabin ku sameeyaan go'aamada arrimaha dabadda ee ay qaadato dowladdu. Sida muuqata, mucaaradku waxay caqabad ku noqdeen go'aamada masiiriga ah ee wadanka ee arrimaha dabadda oo lagu qiimeeyo wadanka seete sida uu quwadda ugu leeyahay caalamka inuu la tacaamulo. Tusaale ahaan, go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii Khaliijka ee mucaaradku waxa ay noqdeen kuwo dhabarjabiya. Go'aankii dowladda Soomaaliya ee dhexdhexaadnimada toos ayay ula safteen Imaaraadka Carabta mucaaradku, waxayna niyad jab ay ku rideen mowqifkii dowladda Soomaaliya oo markii horeeto isku tuhmaysay inay qaadan karto go'aan, islamarkaasna ay muujin karto go'aan arrimaha dabadeed oo ka yimaada xukuumadda Muqdisho. Xeeldheelayaasha arrimaha dabadda waxay dhaliileen go'aanka mucaaradka ay ku dhabarjabiyeen dowladoodii, islamarkaasna ay kaga hor yimaadeen qaraarkii dhexdhexaadnimada ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qalqalgelinta mooshinka iyo kicinta shacabka Soomaaliyeed ee mucaaradku 3dii sano ee lasoo dhaafay waxay u isticmaaleen si heer sare ah. Xildhibaanada mucaaradka ee ku jira baarlamanka waxay dhowr jeer ay soo abaabuleen mooshin ka dhana madaxda qaranka, midaas oo ay ugu dambeyntii ku fashilmeen. Ujeedooyinka mooshinka mucaaradku waxa ay ku micneeyeen isla xisaabtan iyo inay madaxda qaranku ay galeen khiyaano qaran sida madaxweynaha, islamarkaasna ay doonayaan inay isla xisaabtan ay ku sameeyaan madaxda qaranka. Shacabka Soomaaliyeed waxay mooshinadaasi ku tilmaameen mid loogu handadayo madaxda qaranka, ayna dabada ka riixayaan siyaasiyiin mucaarada oo dana gaara leh, islamarkaasna sidoo kaleeta gacan saaro leh dowlada hesheeye oo diidan xasiloonida Soomaaliya kana macaasha arrimaha xasilooni darrada ee gudaha wadanka Soomaaliya. Saameynta amniga mucaaradku waxay sare u kacday 2dii sano ee ugu dambeysay. Adeegsiga hadallada xanafta leh ee mucaaradku waxay saameyn ku yeelatay sugitaanka amniga gudaha dalka Soomaaliya. Gadoodkii ciidamada gobolada Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa lagu eedeeyey inay dabada ka riixayeen siyaasiyiin mucaarada oo dowladda Soomaaliya ka lahaa dana gaar ah. Ciidamada gadooday oo aan mushaar qaadan sida iyagu hadalka u dhigeen, waxaa la sheegay in siyaasiyiin ay ku dhiirigeliyeen inay kasoo baxaan goobaha ay ku sugnaayeen, islamarkaasna ay soo bandhigaan aragtidooda iyo sida ay kaga xun yihiin inaysan qaadan wax mushaara, iyadoo dowladda Soomaaliya la tusayo inay ku fashilantay mushaar bixinta ciidamada qalabka sida. Mucaaradka dowladda Soomaaliya siday saameyn ugu yeesheen dowlad goboleedyada iyo doorashooyinkii ka dhacay?
Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waxay saameyn weyn ku yeesheen arrimaha doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedyada. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa looga guuleystay kooxo mucaarada oo doonaya inay la wareegaan xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay doonayeen sanadka 2021-da ay ka helaan xildhibaano muhiima oo u codeeya madax mucaarada oo doonaysa inay mar oon hananto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kaleeta mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay si weyn ugu loolameen xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo ay ugu dambeyntii ku guuleysteen. Halkaasina waxaa la sheegay in mucaaradku ay ku baxsheen malaayiin doolar, iyagoo kaashanaya dowlado ay saaxiibo la yihiin, si halkaasi looga hortago inuu kasoo baxo shaqsi dowladda taageersan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya sidoo kaleeta waxay saameyn xoogan ku yeesheen arrimaha deegaanada Galmudug, iyadoo ilaa iyo haatanna doorashooyinkii deegaanada Galmudug la qaba laayahay, islamarkaasna mucaaradku la aaminsan yahay inay door muhiima ka qaadanayaan kala qaybsanaanta iyo sidoo kaleeta sidii dowladda Soomaaliya looga hor imaan lahaa barnaamijka ay ku doonayso dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya mucaaradku waxay kaga guuleysteen arrimaha deegaanada Jubbaland, halkaasoo dowladda Soomaaliya lagu dhabarjabiyey, mucaaradkuna ay ka noqdeen kuwii hogaaminayay doorashooyin gacan ku rimis oo ka dhacay Kismaayo. Isku soo wada duuba, marka loo eego mucaaradka Soomaaliya waxay ka duwan yihiin midka caalamka. Waxay u dhaqmayaan si aan ku habboonayn hanaanka dimuqraadiyadda iyo cabiritaanka dareenka mucaaradnimada, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay ku tilmaamayaan qaarkood in mucaaradka Soomaaliya ay ka turjumayaan qaabkii ay u dhaceen dagaaladii sokeeye, islamarkaasna xilligan ay Soomaaliya kasoo kabanayso. Waxayna qaarkood kaleeta ku andacoonayaan in mucaaradku ay u muuqdaan kuwo aan u bislayn nabadgelyada iyo sidoo kaleeta dimuqraadiyadda. Shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn u eegayaan mucaaradka iminka diidan kuwa talada haya sida hadhow loo dhagaysan doono markay xilka qabtaan. Dadka qaarkood kaleeta waxay saadaalinayaan sida ay madaxda iminka ay dhaliilayaan hadhow ay uga bedelaan doonaan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida toddobaadyada xiga, hadduu Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.